Alxamdu lilaah. Dhammaan akhyaarta fadhida shirka qaybahooda kala duwan, qof waliba masabka iyo magaca uu ku fadhiyay mas-uuliyadda uu leeyahay ku salaamayaa. Marka horena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waxay dhihi jirtay Soomaalida, hebelo waxaad ogtahay makuu sheegaa. Kolley waxaan isugu imaana waa waxaan wada ognahay, xogogaal aan wada nahay. Inta badan ama dhammaanba haddii aan la dhihin, dadkan waa dad reer Jubbaland, laakiin deegaankoodii laga soo raafay sida iyagoo tarxiil ah. Waxay hadda ka hadlayaanna waa un ninkii owl soo tarxiilay oo kasoo tarxiilay meesha. In yar markaan dib ugu noqdo ninka laga hadlaya, Hebel Madoobe, 2011-kii madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka madaxweynaha ka ahaa ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kursiga ku fadhiyo, Axmed kursiga kusoo fadhiistay. Markuu kusoo fadhiistayna Sheekh Shariif uu la dagaalamay. Isagoo la dagaalayo Sheekh Shariif kursiga ka degay. Mudane Xasan Sheekhaa soo fadhiistoo doorasho ku yimid, isagoo la dagaalayo kursiga ka degay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddana ayaa haddana kursiga yimid, kadibna isagoo la dagaalaya isaga isku caano shubay waktigiisii markuu dhammaaday. Kelmado uu leeyahaa jira oo uu ku hadla oo isla yidhaahda, aniga warlords ma eh. Soomaalida waxay ku maamaadaa ceel inta joogtana ceel waa ma'we, inta joogtana waa markhaati. Ragga khayaara ka hadlayay beesha caalamkii waxaas, war beel caalam wax la dhahaa oo aan wax isu nahay ma jirto. In lagu rafto ama iyada la raadiye ama codsi loo dirsadana ma qabani. Axmed waa shaksi warlords ah, dhiigyacabna ah, gumaadii dadka laayay,